Ardayda jaamacadda Alfa qaybteeda kuliyadda caafimaadka ayaa adeegyo caafimaad u fulisay qaybo ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii adeegyadani bixinaysay iyo hormuudka caafimaadka Farxaan Cabdiraxmaan Iid oo sheegay ujeeddada socdaalkani.
Waa markii labaad, door horaan nimid. Marka waxaan maanta wadnaa annagoo ah jaamacadda Alfa dhakhaatiir iyo sidoo kale dawooyin. Run ahaantiina waxaan aad ugu faraxsanahay adeegan caafimaad inaan dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaad ugu fidino.
Jaamacadda aad iyo aad baan ugu mahadceliyay, maadaama ay hawshan iyaduna ay nala qabanayso, qayb weyn ka tahay. Waxaan u baahanahay markaasi ciddii wixii aanu ka caawin karno inaanu ka caawino wixii aqoonteeda. Marka aad iyo aad waxaan uga mahadcelinaa jaamacadda muddada dheer nagu soo tabcaysay iyo dadka iyagii aanu cilmiga u baranayna inaanu cilmigii aanu wax ugu qabanno.
Jaamacadda Alfa maaha markii koowaad ay bahdeeda caafimaadka u soo saartay tuugadan Garyogol, waa mar labaadkii. Marka waxaan rajeynaya inaan mar labaad iyo mar saddexaadna kusoo noqon doono. Aad iyo aad baanu waxqabad badan baanu u samayn doonaa dadka iyaga caafimaadka u helan ee baahida bulshada og siday u qabaan.
Aad baan ugu faraxsanahay, waanana mahadnaqayaa deegaankan nimi. Waa deegaan wanaagsan, dad fiican baa degan, wayna soo dhaweeyeen. Annaguna sida ugu wanaagsan ee ugu howlkarsan baan ugu shaqaynaynaa.
Halkan maanta waxaan u nimid hawl tabarucaada waanu u fulinaynay deegaankan Garyogol ee ka tirsan degmada Faraweyne. Ujeeddadaan maanta halkan u nimid laba ujeedday ahayd: dadka baahan ee caafimaadka u baahan ee waxqabadka u baahan ee aan awoodi karin inay tagaan inaanu u fulino adeeg bilaasha oo ka kooban dawo inaanu siino iyo inaanu shaybaadh u fulino bilaasha, taasoo nagu talagalnay inaanu bal haddii aanu ka tirsannahay jaamacadaha waddanka ama jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu mar un ku celinno bulshada ay ardaydu nooga timaado, aanu ardayda aanu qaadanay fakalada kala duwan ay ka soo jeedaan. Ujeeddada labaadeen halkan u nimid waxa weeyaan ardayda sanadka ugu dambeysa ku jira jaamacadda qaybta caafimaadka, weliba kuliyadda public health ama loo yaqaano clinical officerku, inay practical ku qaataan oo ardayda laftooda u noqotaan practical exposure, oo ardaydu ay cases kala duwan la kulmaan oo ay aqoon fiican oo aqoontii theoretically ay ku qaateen jaamacadda ay practically ay u bedelaan. Falilah alxamd, arrintaas way noo suurto gashay.
Gebagabadii waxaa halkaasi uga mahadnaqay dadka deegaanka ardaydan adeegyada caafimaad u fidisay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalahay jaamacadda Alfa University oo maanta halkan qaybta caafimaadka oo maanta halkan noogu timid oo nagu siiyey shaybaadho bilaasha iyo dawooyin bilaashoo dad aad ugu baahnaa oo danyara oon awoodi karayna inay dhakhaatiirta tagaan halkan ugu yimid. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Haddaanu nahay tuulada Garyogol, mar horena way noo yimaadeen oo markii labaad.